Waxaa la yidhi dhubuqdhubuq hore dhabanahays damay leedahay, cagtii joogsan weydaana mar bay ceeb la kulantaa. Ku daro nin ragana baa la yidhi ciil cadaab ka dooray. Sharma Boyo intii lagula rabay haatana lagula helay, waan adigaa ku dhex jiro dhex dabaalanaya.
Daar Calisow, maxaa leedahay?
Calisow maxaa la dhahaa? La dhahaa dhilla Calisow. Waa kaasaa wiil dalkiisa joogo, wiil dalkiisa
Keligiis.
Wiil dalkiisa.
Wallaahi bilaahi waa ka waran.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Giddiga giblahaan Soomaaliya meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaynu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leyn Aabahay muraadkiisa mid khayr ka dhiga waa lama huraan. Waana inoo rajeynaya kuwa xanuunsan inuu caafimaad taamo siiya Aabahay baan rajeynaya. Kuwa geeriyooda jannadii udgooneed hoy ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodan samri mana ka siiyo, kuwa dhasha haysta Aabahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakeysan ha siiyo. Lama huraan dalkeena iyo nabada iyo Soomaaliya midaysan Allah weyn waa weydiisanaya. Barnaamijkaan maanta ka hadlayo mid lama huraan waxa weeye xaqiiqdiisa watee. Intii bulshada joogtay gacali waxa weeye fadhiistay, intii dib nagaga soo birtayna subscribe sii dhaa, dhiirigelin bay noo tahay, tilmaamaha wanaagsan aan bulshada u tilmaamayna. Haddaba waxaa la yidhi nin raga ciil cadaab ka dooray, nin raga oo la xiniya taabtay, dee ficil kastoo magaranaysaye lama filaana fiiro qorxoon noqonaya. Waxaan uga gon leeyahay Daahir Calasow maalin dhaweyd waatuu xiniya taabtay Sharma Boyow oo magaranaysaye, dabeetana Sharma Boyow lahaa. Daahir dee aniga fan waxba iga qaadi mayso iyo social media ma sheegin si kale adoo xaaladaadu ahaato, macnaha waa dhan qabiil aragtidu markaa wuxuu ka tilmaamayay. Daahirna waatuu yidhi Haramcadka iyo ragga aad hadal haysaa dee waxa weeye beesheeday ka dhashay. Haddaba tii maanta waxay dhashay inuu Sharma Boy Garowga tago oo kuwii askari halkaa joogayna airportka ay qorigu dhiibaan, dabeetana isaguna halkaa uu ficil hadlo. Haddaba Sharma Boy intii lala rabay aragti ahaan waa la dhexgeliyey in la dhiiqeeyo, la karaamo seejiyo, laga cadhaysiiyo, ma garanaysaa? Dee intaasi aragtidu waxaa laga doonayaa. Marka waxa weeye waa midoo halkaa laba arrinba waan tilmaamayaa iyo godob waxa galay ninka askariga ah horta inankaa yarkaa qoriga u dhiibay. Amni badantii Garoowe ahayd buu ku karaamo ciyaaray kaasu meel caasumad u ah bulsho dhan oo Ilaahay kuuma darnaadee dee madax iyo maamuus intii lahaydiba ay ka soo degto oo hay-adaha caalamiga ahi ay indha arkayaan in Sharma Boy qori loogu dhiibo oo la yidhaahdo dareen hadal oo Daahir Calas oo la ficisha. Waa midoo godobtaa waxaa geystay askarigii halkaa lagu aaminay ee qorigaa dhiibay. Ila ushadhowaa ama umulba waar miyaysan meesha Garowaha ahayn maalintii dhaweed inanta yartaa meesha baaskoolada madax lagaga dhufanaya, ciyaar ciyaarta ku dhimanaysa, dhalinyarta rawaayadda dhigtaa ee ma garanaysaa Asad iyo miyaysan ahayn rasaas lagu ciyaaraa? Imisay nin raga dishay, imisay dhallaan dishay, imisay mid dariiqa maraya dishay. Bal ka waran haddaba ninka dhan ee lalahaa sharci barashadiis baa heerkiisu yihi ee airportkii la yiri waardiyayo ilaaliye ka noqon, ee madaxdu ay ka soo degaysay, ee bulsho walba oo ma garanaysaa ee bilicda magaalada dhowraysa ama wax kusoo kordhinaysa ama ma garanaysaa magaalo marka lasoo galaba meesha laga soo gala ama waa wadadaasoo ma garanaysaa dariiqa ama waa airport, airportkii laga soo gelayay karaamo darada ka sameeyey, xagee kaleeto waxa weeye faa'iido ka keenaya? Waa mid oo askarigaasu maanta Ilaahay baana tiis taa ka dhigin dad badan oo halkaa jooga toodii bay noqon lahayd. Nina kanu safar buu ka imiimiyo oo wuu daalay, sidaas videoga ku arkaysay. Qoriga waa loo dhiibay, dabeeta wuu raacsaday oo ammaankuu furtay inuu rido aragtidiisu ahayd. Dabeeta midka askariga ahaa ee qoriga u dhiibay wuxuu yidhi war harridi, airportkii baynu joognaa. Caqliga siiyey inuu ku garto inuu airportkii joogo oo xabad in la maqlaa ay mamnuuc ka tahay, muxuu ugu garan waayey in qori qof shacaba loo dhiibaana mamnuuc inay ka tahay? Yaa bahluul.
Ka waran haddaba ninkaa dhalinyarada ah ee safarka ka yimi ee iska daandaansan ee daalan, haddii uu qorigaa intuu la lici wixii meesha wada joogay madaxa ku wada dhufan lahaa, oo qof kaloo shacab oo dariiqa marayo diyaaradda kasoo degay isagana madaxa qabsan leh, ka warran? Isagu waaba nin ficishamayo oo dhalinyaro ah oo shaydaan qaaday. Haddii taasu ay suuroobi lahayd, maxaa dhici lahaa? Dee taasi baa la diri lahaa, waxay tahay aan la garanay. Ciidankaasuna sumcad darro ayay degaanka iyo bulshadaba usoo hoyi lahayd. Arrinku inuu dhaco iyo in muuqaal ahaan wixii ay muuqdaan dee waa isku mid. Ilaahay baana ka dhiganaa xaaladdaas waa xaalad dhacday baan aaminsanaanu. Kolkaasaa wixii hay'ad caalami ah iyo wixii dowlad kaleeta ah iyo wixii amni ahaan u aaminsanaa caasumad ahaan inay tahay ka wada dareeri lahay, karaamo darrada halkaa kaga dhacdana la hadal hayn lahaa muddo. Xabadi ma wax lagu ciyaaraa? Qori ma wax dhallaan loo dhiibaa? Ma wax la dhayalsadaa? Miyaynan ahayn tii kolkaa afka ka soo baxdo qoriga caadhadiisa loo geeriyoonayay? Imisa ciyaar ciyaar ku geeriyooday? Imisa hebel xabad baa ku fakatay? War iska daa wax kaleeto, qof qori ka fakadaad sheegaysaa, mid qori meel yaallo dhulkasaa loo dhigay ba qofka waxa weeye halkaa maraya madax kaga dhaca oo u geeriyootay. Imisaan maqlay arag. Ka warrama haddaba ninka loo dhiibay ee la yidhaho qori. Waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu nimankaa maxkamad saaro, nimanka ficilkaa ku dhaqmay ee inankaa qoriga u dhiibay ee airportka Garowe ugu dhex dhiibay ee Allehay kuuma darnaadee garaadkoodu siiyey ee garan waayey waxa kale inuu shacab yahay oo mamnuuc ka yahay qori in loo dhiibo. Sideeda banaanba qof shacaba uu qori dowladeed ama qori oo dhan qaato ee mamnuuc ka tahy, qofka garaadkiisu siiyey inuu u dhiibo de ma aha qof xeer sharci iyo xeer dowladeed iyo xeer askarinimo iyo xeer ibni aadamnimo iyo xeer muslimnimo inta wax ka yaqaan maaha. Waa qof dhar xidhan baan aaminsanahay oonu iska soconaya biduun alcaqli ah, sababtoo caqliga saliimka ah wuxuu garansiin lahaa qofka kanu inuu difaac iyo daryeel u yahay iyo daawo iyo dhibkadhayd wixii bulshaha ahayd degaankaa ku dhaqan, amni uu doonidooda uu yahay. Isagana garaadkiisu wuxuu siiyey intaasoo bulshaha meela joogto inuu qorigiisii dowladdu siisay ee dee magaranaysaayey la yidhi adigaa ka mas-uula, inuu yidhi ku xarago oo surka saaro oo kor u qaad ninkaa. Marka waxaan rajaynayaa dowladdu waxay mudan tahay inay marsiiso. Khalad buu galay shalay, baynu ognahay in xaaladdaas dhalinyaro ay ku dhimatay, dhibtaasuna maanta waxa weye dhib lala ooyay wada noqon leh. Waa tan kale, Sharma Boyo dhiiqaa lagu dhex geliyey, wallahi dhiiqaa lagu dhex geliyey, xawaalo aan kaaga ahayn baadna ku socotay, intaasaana lagula doonayay. Waxa kan qabiil camal bay ka dhigteen aada la doodayso, aragti liidata iyo qabyaalad maxaa ku dhex geliyey? Ciyaal Xamar baad bay iska ahayd, ciyaal xaafo ah, aragtidooda iyo fiiradooda maxaad dan uga gashay? Maxaad ula ficishamaysaaba? Waxaanan karaamo darro ahayn ka qaadi maysa. Bulsho Soomaaliyeed oo ku wada magaranaysaa humuun qabta ayuunbaa lagugu diraya. Waa tan kale, warina kan space ha la siiyo. Waxa kan waa ilmee, space ha la siiyo oo naftiisa iyo noloshiisa iyo ha loo daayo, oo Ilaahay idiinma darnaadee camal yaan laga dhigan. Dee ilmo la buunbuuniyey oo la xifaaliyey oo la colaadiyey, caqligiisu wuxuu doonu siinaya. 20 jir waxa wey intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Aragtidaa guraacane maanta uu ficishamayo ee uu leeyahay halkaasaan joogaayo ciid wax igama qaadi karto, rag buu ku dili kara maanta, naftiisuu ku dili kara naftiisa. Marka waar iska daaye ilmaha kan yarkaa, isaga hadha idinkuna oo daaye dalkiiska ha iskaga dakeeya, dhashiisa iyo dhallaankiisa hala booday, ama kac ama dhac ama qac ha yidhahdo, wuxuu odhanayaba hala iska daayo. Waad ku hamuun iyo haraadaysaan, iska daaye. Marka waxa weeye waxaa nuxurkii ku xidhay oo naxwaha hadalkeygu yihi qorigu dheel maaha iyo wax la dhayalsadaa. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeen warsan iyo war khayr, waxaan leeyahay bulshay sii shargareeya khayrka, waa la shargareeya ee tilmaamaha lama horaanka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.